Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashir kamid a cashiradii basic lessonska ah oo ciwaanku maanta uu yahay pronouns, magacu yaallo. Magacuyaal waxaa la yihahdaa shay magaca booskiisa yaala oo bedelka ah. Okay, toddoba magacuyaal ayuu Englishku leeyahay pronounska: I, you, we, they, he, she, it. Toddobadaas. Okay, toddobada pronoun marka waxay kala qaataan verb to be. I am ayay qaadataa oo loo isticmaalaa. You, we, they saddexdaasna are ayay qaataan. He, she, it saddexdaasna is bay qaataan. That, this iyo thatna is ayay qaataan. Pronounka caadiga ah waynu sheegnay, laakiin this iyo that iyaguna waa pronounka qeyb ka mid ah oo marka singular yahay is ayay qaataan. Ta kale waxaa ista qaadanaya magac kastoo keligiisa, every singular noun. For example, haddaad isticmaashid proper noun, magac khaas ah, Cabdi oo kale, ma qof magaciisa haddaad isticmaashid, waxa weeyaan wuxuu qaadanayaa is ayuu qaadanaya markaad verb to be ahaan isticmaalaysid. Okay, ka gudub exampleka. Marka I am, waxaan ahay. I am a student, waxaan ahay arday. I am, waan ahay waad dhigi kartaa. I, anigu, am, ahay, a student. Marka waxaa ka fiicnaa tirahayd I am, waan ahay, ama I am, waxaan ahay, a student. Kelmadda waxaan la yiraahdo I bay u dhigantaa, amna ahay weeyaan. I am a student, arday baan ahay, waa affirmative. Negative haddaad isticmaalaysid, I am not a student baa dhahaysaa. You, we, they, are bay qaataan baan niri. You are a teacher, macalin ayaa tahay. You are, waxaa tahay, a teacher. Kelmadda you la yiraahdo sina gadaal ku arki doono mar adiga weeyaan, adiga oo you ah iyo adiga oo waxaa ah. For example, waxaa tahay arday ama waa tahay arday. You are a student, arday baa tahay, ama you are a teacher, sida hadda meesha nooga qoran. You are, waxaa tahay, a teacher, macalin ayaa tahay. Ereyga waad iska bedeli kartaa. We are brothers. We are, waxaynu nahay, brothers, walaalo. They are children, iyagu waa ciyaal. They are, iyagu waa, children, caruur ama yani ciyaal. He, she, it, is ayay qaataa baan niri. Waa mid kasta markuu keligiis yahay. Haddii laysku daro, they bay noqdaan. They markaas are bay qaadanaysaa. He is a teacher. He is a teacher, isagu waa macalin. That iyo this ama this iyo that, mid walba keligiisana is ayuu qaataa baan rahnay. Example, this is a basic lesson. This is a basic lesson, kani waa cashir asaasi ah. This is a basic lesson. This is a basic lesson. Okay, she is a mother. She is a mother, iyadu waa hooyo. She is her mother, iyadu waa hooyadeed. That, this iyo that is ayay qaataa baan niri. This is a basic lesson. Okay, they are ayay qaadataa. Ereyga they la yirahdo are. They are good students, iyagu waa arday wanaagsan. They are, iyagu waa, good students. Haddii aad su-aal rabtid, mid walba amta ama ista ama arta ayaad ku bilaabaysaa. Meeshay ka ahayd I am ba waxaad dhahaysaa am I. Am I a student? Am I a student? Am I na waad iska dhigi kartaa. Am I a student? You are a student. You are a student. They are good students. They are bay qaadataa baan dhahnay. They are good students, iyagu waa arday wanaagsan. Haddii aad su-aal rabtid, amta ama ista ama arta ayaa ku bilaabaysaa. Am I a student? Ma arday baan ahay? You are a student, arday baa tahay. No, maya, you are not a student, maya, adigu ma tihid arday. Are they children? Iyaga ciyaal miya? Are they, iyagu miya, children, caruur? No, they are not, maya, iyagu ma aha. Waad iska soo gaabsan kartaa. No, they are not, they are not children waa dhigi kartaa. No, they are not waa iska dhigi kartaa. Is he a teacher? Isagu ma macalin ba? Yes, he is a teacher, ha, isagu waa macalin. Is she a wife? Is she a wife? Iyadu ma xaas ba?
Iyadu ma haweeney la qabaa? No, maya. She is not a wife. Iyadu ma aha xaas. Okay, halkaan fiiri marka. I waxaan ku fasirnay dhawaqeedna aniga. I waxaan dhahnay waxaana way noqotaa, waanna way ku noqotaa. Waan iyo waa iyo waxaan intaba waxaa ku fahmaysaa jumladda marka la geliyo. For example, anigu markaad tirahayd ama aniga markaad tirahayd, aniga markaad tirahayd, waxaan baa haddana ku daraysaa. Marka aniga waa ka maarmi kartaa. Waxaan ahay arday, I'm a student. Waan ahay arday, I'm a student. Waa ahay, I am a student. Adiga, you, adiga lagu yirahdaa. You waxaa kaloo u qaadan kartaa waa, waxaad kaloo u qaadan kartaa waad, waxaadna waa u qaadan kartaa. Exampleka, you are haddaan dhahna, you are a teacher, waa tahay macalin. You are, waa tahay, a student, arday. Ama you are waxaa, waxaad iyo waxaa waa isla meeshii. You are a teacher ama you are a student, waxaad tahay arday. Ama you are a teacher, waa tahay arday. You are a student. You are Cabdi, Cabdi baa tahay. Like that, saasoo kale weye. Aad baa u salaamantiin. Intaas kusoo gabagabeynanaa. Haddaad ku cusubta channelka, subscribe ka saar, like and shareta, asxaabtaada usii share galaysa uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.